Munaasabad ballaaran oo xilka guddoomiyenimo ee degmada Howlwadaag kula kala wareegayeen ayaa ka dhacday xarunta degmadaasi ee magaalada Muqdisho. Xil wareejinta guddoomiyihii hore ee degmada Cabdikariin Cali Seeflabood iyo Mustaf Cali Kheyre waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Banaadir, mas-uuliyiin ka kala socotay dowladda federaalka, saraakiil ciidan, cayaartoyda hidaha iyo dhaqanka, kooxda fanaaniinta degmada Howlwadaag iyo bulshada ku dhaqan waxayda ay ka kooban tahay degmada iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay Cabdi Baydhabo oo sheegay in 31 sano ka hor isagu degmada guddoomiye ka soo noqday, islamarkaana ka sheekeeyey aqoonta uu leeyahay degmada iyo baahiyaha ciidan ee ka jira.
Xafladan oo kale waxaa la ii dhigay 31 sano ka hor. Waxaan filayaa degmadan dadka ku nool waa dad wadaniyiin ah, soo halgamay, aadna u fiican. Markaan qiimeeyo waagii hore iyo hadda labaduba, waxaad mooddaa wax isbeddela kuma dhicin. Waxayna deris leeyihiin 21,471 ganacsi oo hodante ah oo hodan ah. Degmada baahideeda ciidanka ah weli xaqdarra lagu samaynayaa, sababtoo ah suuqa Bakaaro maalintii waxaa usoo shaqa tagta ilaa 300,000 oo qof.
Agaasimaha xiriirka degmooyinka ee maamulka gobolka Banaadir Dhagacadda ayaa ammaanay bulshada ku dhaqan degmada, isagoo u kala wareejiyey dukumentigii degmada iyo xilkiiba.
Ayna xilka kula wareegaan laba guddoomiye oo isbedelaya sida caadiga ahayd. Waxaan ku faraxsanahay degmadan inay tahay degmadii afaraad oo asbuucan keliya aan xilka ka wareejinay kuna wareejinay guddoomiye kale. Si kastoo xarunta looga dumiyey, si kastoo loo dhibay, dadka reer Howlwadaag inaysan weli isdhiibin oo ay halgamayaan, hogaamiyaalna ay yihiin aan ku ammaanaya.
Guddoomiyihii hore ee degmada Howlwadaag Cabdikariin Cali Kaar ayaa si kal iyo laaba xilka degmada ugu wareejiyey guddoomiyaha cusub Mustaf Cali Kheyre, isagoo u mahad celiyay dadka ku dhaqan deegaanka degmada, wuxuuna bulshada kula dardaarmay inay la shaqeeyaan mas-uulka xilka loo igmaday. Ugu dambeyntiina wuxuu ugu baaqay cid kasta oo wax ka tabanaysa inay iscafiyaan.
Intii aan joogay waxaa laga yaabaa bini aadan baan ahay inay wax iga dulduuleen dadka intii shaqadu naga dhexaysay iyo intii maamulku naga dhexeeyeyba, iyagana inaanu iscafinno oo ay aanu dhabarka iska dhirbaxno insha Allah. Intaa waxaa ii dheer, reer Howlwadaago, waxaan rabaa inaan idinla dardaarmo magaalada Muqdisho. Heesihii imika halkan laga qaadayay mid ka mid a hees waxay ku saabsanayd magaalada Muqdisho. Waxaa halkudhigga ka mid ahaa Muqdisho. Waxaa lasoo tiriyey muhiimadda ay waddanka u lahayd. Kadib baa gundhigu wuxuu ahaa: maxaa maanta murugada iyo baday mushkiladaha.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Howlwadaag Mustafa Cali Kheyre oo madasha hadaljeedinta khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey ayaa ballan qaaday inuu howshiisa u gudan doono si ay ku jirto cadaalad iyo hufnaan.
Mudane guddoomiye, runtii farxad bay ii tahay inaan maanta u joogno munaasabadan xilwareejinta ah. Runtii in lagu kala wareego guddoomiyenimada ma ahan arrin cusub oo burburkii kadib waxay soo martay guddoomiyaal badan. Waxaan leeyahay reer Howlwadaag, waxaa idinka codsanayaa, marka horena waxaan ahaa wiilkiinnii, haddana waxaa idinka codsanayaa, hadduu Ilaah yidhahdo, sida aad guddoomiyihii hore ula shaqayseen ee si ka sii wanaagsan inaad igula shaqaysaan.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir Basma Camar Shiti oo munaasabadda xil wareejinta soo gunaanada ayaa sharaxaad dheer ka bixisay shakhsiyadda guddoomiyaha cusub, waxayna la dardaarantay bulshada reer Howlwadaag iyo maamulka cusubba.
Aadaan ugu faraxsanahay munaasabadan aad u quruxda badan oo lagu soo weytinayo guddoomiyihii hore degmada Howlwadaag, laguna soo dhaweynayo guddoomiyaha cusub ee degmada Howlwadaag. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaa reer Howlwadaag. Marka waxaan rabaa midnimada, cadaaladda, sinaanta iyo amnigaba inaad kula shaqaysaan guddoomiyaha degmada. Guddoomiyaha degmadana waxaan rabaa bulshada reer Howlwadaag inaad cadaalad, midnaan iyo sinaan aad kula shaqaysid. Bulshada waxaa deeqda cadaalad iyo sinaan.
Muse Maxamuud Jiisow, Bulsha TV, Muqdisho.